Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meelba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta waxay noogu shidan tahay kawaanka hilibka. Ilaa muddadaas aan lagu marin, asxaabta qaaliga ah. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediin, meeshaan burcadkaasaa yaalo. Burcadka meesha aan kasoo gado horta meeshaan waaye meesha hilibka xaafada degana. Ani laba qeyb ay meesha hilibka laga doontaa. Qeybta shishe waaye ilaayadan, ma fahanteen asxaabteyda? Marka waa ujeediin hadee lagu helo eyda oo waxaa la yidhaahdaa lasoo fiiqay oo yaa lasoo diyaariya, bac ku jirto. Dooradii waa kuwaana, digaagii midkaa rabta aa u taqaanidba, beerkii wixii xag yaal waxay ahaayeen seenta lo-da. Bismillahi raxmaan raxiim. Kan waxaa waaye bakeele. Yaa Allahu akbar, malka sheekeyn karaa ku dhahay. Afaar afaarna yaala carabka lo-da yaa.
Marka Nolosha Official, soo dhawaada. Qabowga adduunka, qabowga adduunka. Hilib waa soo doonta maanta, meesha hilibka joogaa, ma fahanteen? Qabow xun aa socdo, qabow xun, dabeesha maanta socoto. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta dabeel inaba caadi ahayn aa socoto, asxaabta. Nimankaas nimanka hilibka waaye, meesha hilibka dadejinayaan. Yaa gudaha kasoo carar, gudaha baabuurka soo dhex fadhiista. Inaba caadi ma aha maanta wallaahi. Dabeesha, dabeesha isla socoto iga tagaan dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada marka, soo dhawaada akhyaarteyda qaaliga ah. Indho shareerkeyga kuleel iiga soo dhex baxooyaa, ka sheekeeya. Khatar maho, khatar maho. Indho shareerkeyga waxaa iiga soo dhex baxooyo kuleela inaba caadihin. Gacanta inaa gashta ay haysaba, yaa inaa gacanta gashtaaba ay haysaba, wallaahi bilaahi. Hoos inaa saas u gashta gacanta baaba i haysaba.
Marka gudaha qabow, banaanka qabow. Hilibka maalinta aad doonata xilliga qaboobaha ciila ku qabanayo, ma fahanteen? Meeshaan baabuurta deliveryga ku geeyaan, halkaana maxaa la dhahaa ay ku dhaqaayaan asoo nadiif ay rabaan hilibka ku geeyaan, dhiiggii wax kale aan lahayn. Marka alxamdulilah, channelka hadaa ku cusubta wax ka codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Hadaa hore iila joogi jirtane, like iyo share waa dhinacaaga mar walbo. Dhiirigelinteedana waa dhiirigelinteeda, taydana waa idinka dhiirigelinteena, ma fahanteen? Marka waxaa waaye iskarab siina mar walbo, la-aantiin abaar waaye. Saa ujeediin, marka xaafadii hadda usoo noqonay oo hadda xaafadda usoo soconaa. Alxamdulilah, ilaa mahad iska leh. Marka asxaabta qaaliga ah, channelka garbihiisa idinka waaye, ma fahanteen? Idinka duuliya, yaa garbihiisa idinka waaye. Aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan waxaa la dhahaa ay dhiirigelinaysiin oo ii daawanaysiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Allahu akbar, wax kaloo sheega malaha, ma fahanteen? Jidkan dheeraan jabay kusoo dhahnay, hadda xaafadeena yaa soo galnay. Xaafadeena hadda yaa wax yar nooga dhiman tahay. Marka waa la yimid, gurigaa la imaaday. Maalinta hilibka la aado shaqo kale waxaa waaye inay ku dhammaystiran tahay waaye ee waxyaalo yar yar meelaha ku yaalaan. Hilibka waxaan ku dhahay doonistiisa iyo keenistiisa shaqo shaqo oo waxaa waaye taraba saa'id ah. Meeshaana marka hadda waxaa la dhahay yaa gacal isma cariirshaa ka dhici rabto, ma fahanteen? Waa la qabanaya hilibka, marba kisaa la xirxiraa. Hadda meeshaan hilib shishiidka ku jiro waa la xirxirayaa. Yaa marba kis inaa xirxirtid waaye. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh, waa ay noo dhammaatay, ma fahanteen? Waxaa waaye haddaa waxyar haddaa nasatid, hal xirxiro aa ka dhacday, hala goobeeyo, hala goobeeyo, hala goobeeyo. Saa usii wadid asoo saas aa u keentataa, fridge-ka gelisid. Maalintaa maagtid inaa hilib karsatid cashada, maxaa la yidhaha, baasadaa karsa rabtid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka walaalaha qaaliga ah, saasaa u xirxireynaa. Saa ujeediin, hilibka dhaqaalahaaga inuu kuu hakada hadaa rabtid oo maxaa la yiraahdaa dhaqaalo fiican aad samaysatid.
Hilibka waa sheyga ugu horeeyo oo maxaa la yirahdaa dhaqaale burburiska ugu wacan. Digaagaa rabtaa, waa soo gaday, kiilaa soo gaday. Hilib lo-aa rabtaa, kiilaa soo gaday. Kan arigaa rabtaa, kiilaa soo gaday. Carabka saa u taagan tahay, dacaska kaaga dhamaanayo iyo maca lacagtaadi. Ani halihii yarka ah oo fridge-ka iga haleysnaay, walaahi uun maxaa la yiraahdaa, ka daba wareegayay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta qarash iga baxday oo hilib kaliya iga baxday oo anaa yaabo, ma fahantay? Markaa xisaabiye waa aamini waaye. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Marka teeda kalena, walaalaha qaaliga ah, waxaa idinkula talinayaa, haddaa famil aad tihiin, fariijka, cooker-ka wax lagu kariyo, khasaalada, bishii ilaahumay ahaato $5 inaa meel u dhigatiin. Ilaahumay wax ugu yar $5 waa wax meel dhigi karo, $5 aa dhigatiin. Sababtoo ah khasaalad ama fridge aa haysta 4 sano, electroniga ilaa 5 sano waa la haysan karaa, ma fahanteen? Laakiin inaa u diyaar garowdid waaye oo maxaa la yirahdaa isku sii diyaarisid. Haddii kale adoona waxna gacanta ku haynin, dhaxw kaaga fadhiistay, maxay noqonaysaa in aa iska daba wareeg aa gashid. Anaa hadda waxaa saas idin dhaha, maxaa waaye, waxaa la mataqaanaa ninka qofka dabka ku gubto dambasta wuu ka cararaa, ma fahanteen? Laakiin qof aanu ku guban dabka dambasta kama cararayo, ma fahanteen? Ana marka waxaa idin leeyahay oo idinkula talinayaa in maxaa la yiraahdaa bishii 5 euro ka badan haddaa dhigi kartid, maasha Allah, hadda xaalkaaga buraanbur waay. Haddaa ka yar dhigi kartid, wax qadar ugu yar meel dhigto waxaa $5 meel dhigo, meel ku rido. Kii markaas ugu horeeya oo kaa halaabo, si aad jaf unta u tagtid dukaanka, aad jaf usoo siisatid. Ani intaasaan idinkula talinayaa. Haddii kale sida anaa iska daba wareeg galaysiin isuga burx yar. Marka asxaabteeda qaaliga ah, intaas waxaa waaye inta aniga ayaa idinkaga soo horrafaa idiin sheegaya, ma fahanteen? Waxaaga wax meel ka dhigo si hadhowti aa iskugu furdaami kartid. Haba kuu yaraadaan, ilaahumaa yaa $2 bishi meel dhigatid, lacagay noqonaysaa, ma fahanti? Markaa u baahato lacag bay noqonaysaa. Marka intaas idinkula talinayaa. Qameetiya wax la weydiistaa, qameetiya waxaas dadka siiyo, lugooyo caadi waa, ma fahantiin? Waa lugooyo caadi ah. Qameeti wixii kaa jiro ada inaa gadatida kaaga roon. Iska daba wareegooda iyo mururuqdooda, acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Inta rafaad kaa baxaayo oo dhibaato kaa baxeyso aaba inta ku oolin, ma fahanteen? Marka ani intaas idinkula tali lahay. Marka meeshaan waa ujeediyey, weli hilibkii halkaan ku jafjafayaa oon ku xirxirayaa oo maxaa la yiraahdaa bacyaalahooda aan gelgelinayaa. Yaa meesha waxaa waaye ciyaalkayga tagtagna waxay taagiin, "Hooyo, maxaa waaba daashima iska soo fadhiisatid?" Fadhi maa ii yaala aan taaganahay, fadhi maa ii yaalo, neefaa ii qalane, shib iga dhaha. Neefaf aa ii qalan, weli hal neef ma ahane, iig shib dhahaa taaganahay. Hal maraan soo jabaa jikada, orod anaa ugu soo baxaayo, ma fahantiin? Anaa idin imaanayaa taaganahay, ka carara meesha. Kheyr Ilaahay ha idin siiye. Yaa meeshaas ii taagan yihiin fiirinooya, waa la ii sheekeynaya, anna waxaa dhahoyaa waa idin baryaay, howsha saa u kala wata aan ogaaday, bal ka yaaca meeshaan, ka yaaca, ka yaaca day hooyo, haddaba ka yaaca aan ku hayaa caruurteyda. Waa kala ordaan ku dhah, shib iska dheh. Daalka adduunka waa maalinta hilib aad doontid, guriga howl kala qabashadiisaan ku dhahay, ma u xiiseysid dadka inaa adeejisid leh. Waa maalinta hilibka laguu doono ama adiga aad doonatid. Adi haddaad laguu doonona shaqo waaye oo xirxirowgiisaaba inta ku oolin yaa iyo kala raseyntiisa. Adi haddaad doonatidna waaba laba shaqo aaba gashaba, mafahanta? Laba shaqo aaba gashaba. Wixii kaloo dhan waa soo xirxiray. Hadda digaaga ii dhimasaa ujeediin, halkaanaan ku xiraa asigana majamajihiisa iyo lugulugihiisa yaa halkan ku xirxirayaa. Lugaha yarkaa waaye. Ani caruurteyda digaaga aada u jecel yihiin, lugahooda ama cajiradooda.
Cid walba se u taqaano lugaha meesha lagu istaagayo ma ayaa shanta farood ee digaaga. Waa la gadooyaa, baledka wuu yaalaa, waa la gadooyaa. Ani meeshaa markaa imaade waxaa kala yaabe oo orgi qoorihiisa waa la cunoyaa, shanta farood ee doorada ay ku istaagayeen waa la cunoyaa. Adduunyo badan ahaa ere qooro la cunaa meeshaana iigu horeysa, aniga weligay ma arkin, laakiin neefka beerka yaraha oo lagu cunayo baa arkayay. Keliyaha, wadnaha, wax kuwaas caadi waaye, waa la cunaa. Marka Carabtaana ugu imid ani meelahan degan qooro la cunaayo oo orgi qoorihiisa oo la cunayo, Carabtaana ugu imid. Neefka dhan waxaa lagu dhahaa meel la daadinayo male, kulli waa la wada cunayaa. Jururum kaalaba adi kala reeb, jururumaa bala siistaba asiga dhamaay sheekeeya. Marka asxaabta qaaliga ah, videoga noo sii share gareeya, noo like gareeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida maxaa la yiraahdaa quruxda badan ee dhiirigelinta ee garbaheyga u taagan tihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Laakiin hore inaa noo wadiin waay, hore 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 inaa noo wadiin waay. Channelkan aad baad ugu fadhisaan, aad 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 baa ugu fadhisiin. Marka inaa kor usoo qaadaan waa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa kaasaa had walaalihii qaaliga ah, waa dhameeyey xirxiritaanka dhididka shan shan oo iskaga daba dhacaa. Fridge ku xareey iyo kow iyo aruurisaa aan gala mujeediin dane. Haddana waxaa waaye inaad meesha hoose qaanadaha haddana inaad si labeele ah u gashatid waaye oo isla eg. Hilibku markuu cusub yahay waruu kaa yeelaya, ma fahanteen? Markuu cusub yahay oo haddaa soo gaday wuu jilcan yahay, waruu kaa yeelayaa. Marka si qurux badan aa isku u dhigdhiganaysaa. Hadhowta marka mid alaale midkaa rabtid aa soo baxsanaysaa. Digaaga hal dhinaca isku marinee, hilibka hal dhinaca isku marinee, maasha Allah. Kabacdi aan ku dhahay hadhow markaa u baahato daf meesha ugu dhow shiishiidka hadaa rabtid dhac waa soo baxsanee, ariga hadaa rabtid dhac waa soo baxsanee. Waxaa waaye sheekadoo dhan waa isku toosan tahay ile marka hore maxaa la yiraahdaa luga iyo dhabar iyo cajir meel kuu fiyo male. Marka waa idin salaamayaa videogiisa xiga inta iskaga soo noqonayno, noo sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.